Dagaalka waxaa gabaad u ahay Macawisley. Macawisleydii sida qolaba mar u haraysay, Abgaal dhulkooda waa lasoo qabsaday dhammaantiis. Khalaas, meel Abgaal maanta wuxuu ka taliyo oo Al-Shabaab aysan hore u joogin, hore u joogeen oo aysan maanta ka talin ma jirto. Mase Cali Guduud, Aadan Yabaal, yacni afar tuulo, waxaan oo dhan waa lala wareegay caadi. Abgaal waxay isu dhiibeen kaba ku dukaday, iyagoo ah qabiilkii ugu xoogga badnaay koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, madaxweynihii, taliyihii ciidanka, taliyaasha hoosoo dhan, madaxweynihii Hirshabelle, Abgaal iyagoo ah nuxurka iyo xuntunta iyo xoogga iyo muruqii Soomaaliya, gaadiidka dagaal ee qabiil qabiil u leeyihiin Soomaaliya o dhan ka awood badan, way soo laabteen, kaba ku dukaday ku wareejiyeen dhulkoodii. Ilhaanada iyo dulliga ay mutaysan doonaanna waad ila ogaa doontiin, waad arki doontiin. Halkii qof horena waa u sheegay, 1% midiyaa lagu qali doonaa, xoolahoodaa la dhici doonaa, gabdhahoodaa la dhici doonaa, waa la ilhaanaysan doonaa, haddana waa lagu bilaabaya. Qabiilka Xawaadlaha haddaan usoo laabto, Cali Madaxweyne Maxamed Cali nimanka la yidhaah oo ahayd difaaca iyo gaashaanka ummadda Soomaaliyeed markii gobollada Hiiraan iyo labada Shabeelle laga hadlo, Shabeellada hoose dhexe, Moqokori ayay muddo ku dagaalamayeen. Waa la ogaa Moqokori inay dayacan tahay, laanno intaasoo kilomitro isku weera Shabaabaa joogay, dowladda Soomaaliya u gurma weyse. Iyo Soomali ku dagaalamayeen intaas, Aboorayay ku dagaalamayeen intaas. Waxay gurmad ugu yimideen Ceelbaraf iyo maaragtay iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waxay gurmad ugu tageen Aadan Yabaal. Dowladda Soomaaliya waa ay garan weysay inay qabiilkan u hiiliso oo dagaalku u dhabka yahay. Taliyihii hay-adda nabad sugidda hore, Cabdullaahi Sanbalooshe, oo og inaan dagaalkan aysan Xawaadle guul ka keenayn, isagoo u saadanaya siyaasadiisa kana dhiganaya qabiilkii dhiiggiisii kaalin lagu cabo biyaha siyaasadda, ayuu dagaalka ku hayay. Wuxuu ku yidhaha ka bixinin ulula daba taagna. Boqolaal ayaa dhaawaca maanta oo guryaha taalla, kumanaan ayaa dhimatay oon qabiilada kale ka dhiman. Macnaheedu maahan inay dagaalka ka baxaan, macnaheedu maahan inaysan dagaalka ku saxneen. Sax bay ahaayeen, way ku saxnaayeen. Inta dhimatana waa shahiiday, inta nool Ilaahay u bogadhay. Laakiin dowladdii ay u dagaalgelayeen, ummaddii Soomaaliyeed ay dhiiggooda siinayeen, awda maanta. Waxaan idin leeyahay, Al-Shabaab waa lala diriiri karaa, qabiil waa la diriiri karaa, dowladdu waa la diriiri kartaa, laakiin isku qalbi noqda Xawaadlow. Cali Madaxweyne Maxamed Cali kuma filla dagaalka Al-Shabaab. Xawaadlow, dowladda isku hadlaysaan ma jiro. Dakanada aad Al-Shabaab ka gasheenne inama cafinayaan, xataa hadday malaayiin doolar inku kala dilaan. Aaqirka wallaahi markaad gudaha soo gashaan, qof Xawaadlaaho macno leh iyo gabar Xawaadlaaho macno leh inaysan dhaafi doonin. Wayna ilhaanaysan doonaan, wayna ina dhabar jari doonaan, wayna isurduugi doonaan Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ka guuleysan kartaan, laakiin ku dagaalama meelaad ogtihiin inaad ku guuleysanaysaan. Ka soo baxa furimaha magaca iyo muuqaalka iyo sawirada maaragtay meelaanida bila macnada ah. Difaac ka dhigta, imaada meelaad ogtihiin inaad guul ka keenaysaan, ku dagaalama, waad guuleysanaysaan. Garabka dhigta ciddi garab ini ah, laakiin qalbigiinu mid ha noqdo, awoodduuna mid ha noqoto, u midooba haddaad Xawaadlo tihiin. Maxamed Cali dagaal kuma filna. Waxaa dowladda Soomaaliya leedahay xor baan nahay, dowlad madax banaanaan nahay. War qaran ma tihid oo xor ma tihid oo calan uunbaa kuu taagan, maabna waad leedahay adduunka, laakiin waxaad xortaa ma jirto. Intaas ku qanac. Waxaa kaloo ogaada askarta in been loo sheego oo la yidhaahdo guutooyin ciidan ha soo socda meel heblo balaaya. War waxaan ummadda askarta ha ku halaaginina. Askariga maanta farin ku jira 60 kilomitr, 70, 80 kilomitr keligii dhex fadhiya oo cadow ku hareereysan yahay, meesha askariga ugu dhow oo 70 u jiro ii sheeg maxay tahay? In la dilo soo maha, inuu dhinto soo maha wax meesha loo geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ogyahay, taliyaha ciidankuna wuu ogyahay. Ciidan marka la dhisayo haykalka waa laga rabo, yani jaranjarooyinka iyo structureka laga rabo, waa lagagudbaan, waana sax. Arrinta labaad waxa weeyaan hoggaanka ciidan. Yani ciidan wuxuu u baahan yahay hoggaan. Hadduusa ciidanku lahayn hoggaan saxa oo hoggaankiisu xun yahay, no matter waxaad qalab siiso, no matter waxaad ku tarto, sabab kasta wax kastood siiso, haddii ciidanku hoggaankiisu jilicsan yahay, hoggaan jirin, suurtagal ma inay guulaystaan, yani ma dhacayso. Ciidanka Soomaaliya hoggaankaa ka xun. Ciidanka Soomaaliya Qaab dhismeedka ayaa ka xun, structureka ayaa ka qaldan ciidanka Soomaaliya. Midda labaad waxa weeyaan imkaaniyaadka ciidanku inuu agab heli karo oo qalab haysto. Waa ay haystaan ciidankani qalab. Inuu mushaar haysto, dabcan mushaar yar waa la siiyaa ciidanka. Inay caafimaad haystaan, caafimaad ma haystaan. Isku soo duub marka, moraalkii shalay ciidanka uu gulufka ku qaaday ee asbuucyo gaaban gudahood boqolaalka kilomitir Al-Shabaab oo caaboon uu ku qabjibiyey, ku baabi'iyey, ku dardaray oo gulufka ku maray, 2 sano 3 sano kadib in ciidankii dib loo soo ceyriyo, ciidankii Soomaaliya dib u soo laabtaan, saraakiisha ugu qaalisanaayay iyo geesiyaalkii qaranka Soomaaliya dhiigooda ka soo tallaabaan oo hebel iyo hebel iyo hebel aad ogtihiin. Maxaa keenay? Waxaa keenay hoggaan xumo, waxaa keenay musuq, waxaa keenay wax kasta oo qof bini aadana damiirkiisa dila. Sababtoo ah wax kastoo qofku leeyahay haddaan damiir haddaysan jirin, haddaan niyad jirin, qof dagaalami kara ma jiro. Niyaddu waa wax ugu muhiimsan ee qof ku dagaalamo.